Waxaan rabaa keliya inaan marka hore galo habraaca oo lagu celceliyey inaan sii sakin gareeyo inaan la saarin guddiga doorashooyinka ee guddiga ay ka soo saaraan guddiga madaxa bannaan, inaan la saarin habraaca oo aad mid walba looga dhigay inay iyagu mas'uul ka yihiin, inaa guddiyow aad maaragtay idinka la wareegtaan iyo sidii meel loo dhigi lahaa. Taasna kuwii dadka iga horreeyey ayaan sakin garaynaya. Midda waxaan rabaa horta in yaroo araara, Soomaaliya 30 sano waxaan u baaba'sannahay, wax laysku haystaa ma jirto, waa cadaalad darro. Maa marka runta loo hadlo, wax aan macno lahayn in mar kasta farta lagu fiiqo oo la dhaho baahiyaha gaarka ah leh oo dadkii ku wada jiraan oo la dhaho 30%. Anigu runtii waxaa igala muhiimsan dad 0.5 intii lagu sheegay aan la soo tirin oo lagu xadgudbay, oo adduunka oo dhan haddii dhinaca diiniya la fiiriyo iyo haddii internationalka la fiiriyo, adduun dadkaas waddamada horu maray minority waxay leeyihiin guddiyow sharci u go'an. Marka inaad ku dartaan meesha aa meelahan ku meermeeraysanaysaan minority-ga, horta waxaa ka qabtaan, xataa inaan intaan idiin nimaano aan idinkala doodnona noo ogolaada. Waxaan saa idiin leeyahay, hadda qodobka 72 maalinkii dhaweyto guddoomiyuhu sheegay, kulligii waa wada guuxdeen. Keliya waxaan rabaa inaan idiin sheego, aniga gobolka aan ka imi maba qoro minority, maba aaminsanaba. Marka reer shan how about anoo saddex xildhibaan leh, sidee bay ku dhacday ani inaan xaq u yeelan inaan kursi aqalka sare ku yeesho oo aanan waxbana isku ahayn? Haddana dhiig iyo DNA iyo waxba ma degan deegaankan anaa ka soo jeeda, waana deegaan laygu yaqaano. Reer shan xildhibaan leh ayaa laba xildhibaan oo kale leh oo meesha deganna. Marka saas waxaan idiin leeyahay, maadaama aa meesha ku fadhidaan iyo haafta inaad gadaal ugu noqotaan oo aydan dembi gelin qaladkii la soo galay inay ku socotaan. Sababtaa idiin leeyahay waxay tahay, hadday gobol noqotona gobolka waan ka soo jeedaa, hadday noqoto tirana dee dad aan ka tiro badanahay oo reer yaroo jifaana kursigooda waa lama taabtaan oo reer hebelow hebelow baa la dhahaa. Marka ani waxaan idin dhihi lahaa kursiga qodobkan 72 dib ugu laabta, ama 4.5 ugu yaro, 4.5 kii ku qaybiya ama tiro ku qaybiyo, ila xildhibaan baan aniga xaq baan leeyahay. Mideeda labaad, I don't trust aniga haddii lagu noqonayo xisbiyo meesha 30%, 30%, gabdhaha 30% aad ugu doodaysaan u qaylinaysaa, dee waa ilma adeertiin, nimankiina waa ku qaadateen, gabdhihiinina waa qaylinaya. That's not fair. Aniga waxaan aaminsanahay 30%-iga gabdhaha 68-da baarlamaanka soo gashay horta waa in nalala xisaabtamo, maxaa keenteen waa in la dhaho. Hadday noqoto wax dumarku ay soo saa'idiyeen oo fiican aa keenteenna, dee markaa ha laydiin xiro. Dastuurka ma waxa ku yaalla 30%? Ma ku yaallo. Ama marna waxa u duulaysaan gabdhaha, maxaa la dhaha, waxa u duulaysaan u qaylinaysaan dastuurkii baan ku soconaa. Dastuurku 30% kuma yaallo. Waxa ku yaalla Soomaalida oo dhan. Ma ku yaalla, xildhibaan Siciido? Ma lagu qoray? Marka lagu qorayo waxa ka horeeya dadka aad ku tumanaysaan oo aad leedihiin waa 0.5. Anaaba qaatayba, minority baan nahay, laakiin minority rights, majority rules. War at least kaa ku dhaqma. Xataa aniga waa ku ogola inaad kaaba ahaatid oo madaxweyne ahaatid, laakiin aniga ii ogolow xuquuqdayda insaannimo. Idinka ayay idin saaran tahay wax 30% la dhaho. Intaa madaxweyne noqotay, gabdhaha madaxweynaha matalaya reerkooda way fadhiyaan, ra'iisul wasaarahana way fadhiyaan gabdhihiisii. Ma fahantay? Iimana ogolid inaan u ordo. Marka horta 72 gadaal ugu laabta, sharci ka soo saara. Markaa noqonayo oo aan ku jiro xisbiga meesha la leeyahay naagaha qoontadooda waa inaad tiraahd minority-ga waa in lagu soo daro. Midda labaad oo aad leedihiin gobollada iyo degmooyinka loo noqonaya, walaalo, waa midda ugu problemka badan. Xataa degmooyin dadkoodii la haystaa jira oo dad intay gaalkacayshadooda ka soo duuleen, dad islaamid ku dugeen oo beerahooda qaateen. Hadda ma iyagii baa ka soo baxaya? Aawo dadkii lahaa? Baashaan abtiris bay galaysaa. Soomaaliya waxaa halkaa dhigay waa cadaalad darro, wax kale iskuma aynu delin. Markaa dhehayna 4.5, marka hore idinkaa raadinaya four, afarta beelood baa keentay 4.5. Cadaalad baanu ku raadinaysaano xal baa tiraahdeen weeye, xal xaq maaha. Haddana waxaa ii keenteen markaas haddana kii xaqdarradii aad ku socoteen inay igula sii tumataan.
Ani waxaan idin leeyahay, idinka waddan muslimaa sheeganaysaan, wadaadada waa aragteen waxay isku haystaan oo waxaa waddamada isku dilaysiin, wallaahi waa cadaalad darrada. Marka saa u kala badbaadaan, ani asxaana idiin samaynaya, saa u kala badbaadaan qodobkaana gadaal u noqdo, ilaa inuu noqdo.